Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu waaweynaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Fadlan, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, channelkana subscribe, gambaleelkana riix si aad noqoto mar walba saaxiibka ugu horeeya ee la socda farimihii ugu dambeeya ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markaan doonaysa u dhaqaaqis ku aadan 26 jirka kooxda Bayern Munich ee Gnabry, maadaama maalmihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay sheekada ku aadan laacibkani Gnabry oo markaa la filayo inuu isaga soo dhaqaaqi karo garoonka Allianz Arena ee kooxdiisa Bayern Munich, xilli aad loola xiriirinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Spain iyo Premier League. Waxaana hadda soo ifbaxaya sheeko la yaab leh kadib markii kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku dhawaaqday inay qayb muhiim ay ka noqon doonto dhammaan kooxaha lala xiriirinayo laacibkani Gnabry, ka uu ay doonayaanba inay ka dhaadhicin doonaan qorshaha ku aadan usoo dhaqaaqista garoonka kooxda Tottenham Hotspur. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana markaa doonaya in xidigii hore ee kooxda Arsenal ee Gnabry uu noqon doono midda kusoo laaban doona Premier League, waxaana uu matali doonaa kooxda kubadda cagta Isbariska. Ciiraankani Gnabry ayaa markaa doonaya in waqti kale uula sii qaato kooxdiisa Bayern Munich, inkasta uu doonaya in mushaaraadkiisa kor loo qaado. Kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo Manchester United ayaa si wadajir ah u baadigoobaya ciiraanka khadka dhexe ee RB Leipzig Konrad Laimer. Ciiraankani ayaana markaas si weyn usoo jiidanaya labadani kooxood ee kasoo kala jeeda horyaalada Germany iyo sidoo kale Ingiriiska. Laacibkani ah ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Toddobaadadii ugu dambeeyana waxaa isha ku hayay kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Bayern Munich. 24 jirkani ayaa koox walbaba ay sheegaysaa inay garoonkooda ay kusoo dhibeen doonaan, maadaama laacibkani Laimer uu heshiisku kula joogo kooxdiisa RB Leipzig uu ka dhacayo 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka ee fooda inagu soo haysa, taasi oo markaa loo arki kara in labadani kooxood ay isla heysiinayaan inay ku dagaalami karaan xidigaasi qadka dhexe ee kooxda RB Leipzig ee Konrad Laimer. Ciiraankan ayaa dhinaca kalena aad ugu faraxsan in markaa dalab uu kasoo gaaro qaar ka mid ah kooxaha ugu magacweyn tartamada Yuruba. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta RB Leipzigna waxay doonaysaa iskuday ku aadan in heshiiska ay u laba jibaari doonaan, maadaama ay doonayaan markuu dhammaada xilli ciyaareedkan in laga dhaadhicin doono ciiraanka in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Wararka kale ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah Arsenal ayaa markaa doonaysa isku day ku aadanba in Tammy Abraham ay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League, kadib markii ay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Gunners-ka ay sheegeen in weerar culus ay ku qaadi doonaan xidig walba ay u arkaan in horumarinteeda uu ka qayb qaadan karo kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Arsenal oo dhacdo la yaab leh ka sameynaysa Premier League, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey oo ay markaa ka adkaadeen kooxda Manchester United, ayaa dhammaanba waxaa ka dhex muuqanaya xidiga da'yar, laakiin Arsenal waxay doonaysaa inay markaa hesho dhowr ciyaartooy ee markaa xidigahaasi khibrad ahaan markaa dhisi kara. Balse kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diyaar u ah inay markaa bixiso adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka si ay markaa kaga dhaadhiciyaan maamulka kooxda kubadda cagta Roma inay lacagtaasi ay guddoomaan si ay usoo fasaxaan waryahankaasi Tammy Abraham. Xidigani ayaa loo arkaa mid weerarkiisa uu aad u wanaagsan yahay. Tan iyo xilliga uu ka degay istaadiyaha Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma, wuxuu noqday badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale waxaa aad u jecel tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma ee Jose Mourinho, oo markaasna sheegay in Tammy Abraham uu aad u jecel yahay qaab ciyaareedkiisa, waa xidig dheereeya, shabaqana deris la ah. Sidaas darteed Arsenalna waxay qoondeynaysaaba qorshe ku aadan ciyaaraankaasi ay dib ugu soo celin doonaan Premier League markuu dhamaado xilli ciyaareedkani ayay Arsenal qorsheynaysaa isku daygaasi. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamayaaba inuusan aqbali karin lacagaha waqtiga kan xaadirka ah ee dhinaca mushaaraadka ay usoo bandhigeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan ayaa dhibaan loo soo bandhigay in toddobaadkii uu qaadan doono adduun dhan 230,000 oo lacagta baanka ah, haddii xidig marka uu diyaar u yahay in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Waxaana 29 jirkan uu ka doorbidayaa in waqti uu la sii qaato kooxda Chelsea dalabyadii ugu dambeeyey sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilkana u dhashay dalkaasi Germany ee Antonio Rudiger ayaana markaa aaminsan in waqtiga kan xaadirka uusan kusii wanaagsanayn in uu la sii joogo kooxdiisa Chelsea. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu wado ololihii ugu dambeeyey uu doonayo ciyaaryahankaasi inuu ka dhaadhiciyo in kooxda markaa uu la sii joogo, xilli cadaadis xooganba iyo xayiraadba la duldhigay hantiilaha sare kooxda kubadda cagta Chelsea ee Roman Abramovich. Laakiin hadda waxaa la leeyahay guud ahaanba xidigu Kuma qanacsanaba wax walba ay soo bandhigaan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Muhiimadiisu waxay tahay ciiraankani inuu ka faaruqo gegada Stamford Bridge. Antonio Rudiger ayaa koobab muhiima kula guulaystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Champions League, FA Cupka, European League iyo Club World Cupka. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Roma ayaa la filan karaa midkood inuu u dhaqaaqi karo, sida Manchester United ama Real Madrid. Xitaa waxaa dhici karta ciyaaryahankani inuu dib ugu laaban karo sirada waddankaasi Talyaaniga, maadaama ay aad u danaynayso kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan doonaysa inay kusoo biirto dhowrka kooxood oo waayihii ugu dambeeyaba ay aad marka u ceelsanaya dalabka ku aadan xidiga khadka dhexe ee Brentford, Christian Eriksen. Laacibkan u dhashay dalkaasi Denmark ee Christian Eriksen ayaa dhacdooyin la yaab leh kusoo bandhigaya Premier League xilli ciyaareedkani, maadaama uu inta ka harsan xilli ciyaareedkan uu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Brentford. Haddana waxaa la leeyahay maamulka kooxdiisa ayaa markaa doonaya ciyaaryahankani inay heshiis ay ka saxiixan doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. 30 jirkani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loola xiriirinaya sida kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur iyo Manchester United, oo ayna markaa doonaysa inay geeyaan staadiyooda Old Trafford. Laacibkani Christian Eriksen ayaa mar dhibaato la kulmay ciyaarihii Euro 2020, asagoo wadnaha markaa uu istaagay, laakiin hadda looma malaynayo xiddigani Christian Eriksen, oo waxaba uu ka yaabinayaa dhammaan kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Waryaanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa markaa doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liligaha dalkaasi Spanishka inta uu u dhaqaaqi lahaa Stadia Emirates iyo kooxda Arsenal. Warar cajiib ah ayaa kasoo baxaya laacibkani reer Brazil ee Gabriel Jesus kadib ciyaartii ay 5-1 ay kaga adkaadeen kooxda Watford, oo afar ka mid ah uu dhaliyey wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Jesus ayaa lala xiriirinaya dhowr kooxood ee kala duwan ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yuruba, laakiin waxa uu aad u xiiseenaya inta uu u dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal in uu helo kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona. Ciiraankani ayaa markaa sidoo kale tilmaamaya in qorshihiisa ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona. Mar walba waan aaminsanahay inaan noqon karo laacib matali kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, welina rajo ayaan ka leeyahay haddii ay dhacdo inaan isaga huleelo garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa tilmaamaya in laacibkani reer Brazil ee Gabriel Jesus uu yahay xiddig keliya u baahan in la siiyo jaaniskiisii xifradda uu kusoo bandhigi lahaa. Gabriel Jesus ayaa kooxda kubadda cagta City u suurtageliyey 93 gool, 46 kalena waa uu ka caabiyey 230 kulan uu ka soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta City inta uu xirnaa maaliyadeeda. Wiilka reer Brazil ayaa hadda ku jira 18-kiisii biloodii ugu dambeysay mustaqbalka garoonka Etihad Stadium. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa dhinaca kale waxa uu aad u doonayaaba in wada shaqayn xooganba ay dhexmari doonto tababaraha hogaamin doona xil ciyaareedka soo socda ee Manchester United, Erik ten Hag, oo dhowaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United-ka ay u arkeen inuu yahay hogaamiyahooda rasmiga ah. Haddaba laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, Marcus Rashford, ayaa yidhi: "Waxaan bedeli doonaa hadafkayga ka dhaqaaqista stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United." Maadaama si dhow loola xiriirinayo kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Barcelona, haddana Rashford waxa uu bedeli karaa go'aankiisa ka tegista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana uu aad u xiiseynayaaba inuu wada shaqayn xoogan ay dhexmarto Erik ten Hag, kaasi uu markaa u arkayo inuu siin karo fursad uu markaa hogaamiye ku noqon karo xilli ciyaareedka soo socda. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhowaan la diiwaangeliyey, kuwaas oo markaa la sheegay inay isaga dhaqaaqi doonaan staadiyaha Old Trafford. Ku dhawaad 12 xidig ayaana markaa la sheegay inay isaga dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany waxa uu qirayaa in maalmaha fooda inagu soo haya uu laacibka Erling Haaland uu u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League. Wax walba waxaan aaminsanahay inay soo gabagaboobi doonaan maalmaha fooda inagu soo haya. Taasi ayaana markaan u malaynaynaa in laacibkan uu dhasho dalkaasi Norway ee Erling Haaland uu noqon doono xiddig kasoo dhex muuqan doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama la sheegayo in sheekadiisaba ay soo afjarayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayaa loola xiriirinaya laacibkani Erling Haaland labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo Manchester City, balse agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaana markaa xusaya in ciiraankani uu u dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska. 21 jirkani ayaa hamigiisa u ahaa inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid marka ay ku ciyaarto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa yidhi: "Ma ahan in aan ka fikirno kooxda kubadda cagta Liverpool. Natiijo xoogan ayaan ka gaarnay kooxda kubadda cagta Watford. Guusha aan ka gaarnay kooxaha kubadda cagta Brighton iyo Watford inoo saamaxday inaan noqon karno hogaamiyaasha championka Ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa dhinaca kale yidhi: "Waa inaan markaa ka fikirnaa kulamada ka harsan horyaalka Premier League, sidoo kalena il gaar aan u yeelano tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo semifinalkiisa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid." Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium 26-ka bishan ku qaabili doonta kooxda Real Madrid, oo ah kooxda ugu guulaha badan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse Pep Guardiola aragtiisu waxay tahay inay ka gudbi doonaan marxaladan semifinalka si ay markaa kooxdiisa u tiigsato kama dambaysta finalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waa sida rajada uu ka leeyahay macalin Pep Guardiola. Tababaraha kumeelgaarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa yidhi: "Anigu ma garan karo ciladaha ka jira ama laga sheegayo qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa in la weydiiyaa arrintaasi Jesse Lingard," oo markaa ku wargeliyey ama warbixin ka siiyey xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Scholes. Warbaahinada kala duwan ee Yurub si gooni gooni ah ayay markaa u lafagureen sheekada ku aadan in muran xoogan uu ka taagan yahay qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Manchester United, taasina ay keenayso in guuldarooyin isdabajoog ah ay markaa kooxda United-ka kala kulanto sida Arsenal iyo Liverpool. Tani waxay tahay mid la doonayo in lagu niyadjabiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wax walba waa in la weydiiyaa ninka asagoo faafiyey Jesse Lingard. Haddaba mar walba tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta United-ka waxa uu kalsooni buuxa ku qabaa in aysan jirin wax buuq ah ee ka dhex taagan qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United. Isfaham dara waa ay jiri kartaa markii garoonka gudihiisa lagu jira, laakiin ma jirto qolka labiska oo muran xoogan ka dhacay. Sidaasi waxaa isku difaacaya tababaraha kumeel gaarka kooxda kubadda cagta United-ka ee macalin Rafa. Ugu dambeyntiina, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Rodrigo de Paul, waxa uu diyaar u yahay inuu dib ugu laaban doono horyaalka serada dalka Talyaaniga. Gaar ahaan wuxuu xiiseynaya xil ciyaareedkani inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida ay daabacaysa jirada Gazzetta dello Sport. 27 jirkani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa yidhi: "Kuma qanacsani inaan waqti kale sii siiyo garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid," maadaama laacibkani Atletico uu ugu soo biiray kooxda Udinese ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga sanadkii tegey. De Paul ayaa muhiimadiisu oo ay keliya tahay kulaabashada horyaalka dalka Talyaaniga, waxaana si gaar ah u xiiseynaya kooxda Inter Milan, inkastoo kooxda reer Talyaani Inter Milan aysan awoodi karin inay ciyaaraankaasi dhaqaale ku maalgeliso ay kula soo wareegto. Laakiin kooxda Inter Milan keliya waxa ay samayn kartaa inay qaab amaah ay kula soo wareegto si ay ku horumariso ciyaaryahankaasi mid noqdo riyadiisa imaanshaha kooxda kubadda cagta Inter Milano. Rodrigo de Paul guud ahaanba wuxuu doonayaa magaalada Madrid ba inuu ka dhaqaaqo wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani.